Kusoo dhawow Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh, waxaad ka helaysaa macluumaadkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo sheekooyin kale. Dhammaan asxaabta la socota channelka Qaraaxa Tube, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Thierry Henry, ayaa aqbalay inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Aston Villa ama beddelka tababare Steve Bruce oo Aston Villa isaga tegay. Thierry Henry oo ahaa caabiyaha tababare Roberto Martinez koobkii adduunka ee 2018 xulka qaranka dalka Beljamka ayaa soo gaarsiiyey ilaa kaalinta saddexaad, waxaana loo arkaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ku habboon inuu maamulo kooxdaasi. Juventus ayaa iibin doonta ciyaaryahanka khadka dhexe ee xulka qaranka dalka Bosnia, 28 sano jirka lagu magacaabo Miralem Pjanic. Xidigan ayaa laga yaabaa inuu ku biiro qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan Spain, gaar ahaan Barcelona ayaa aada u doondoonaysa. Waase marka Juventus dib u hesho ciyaaryahankeedii hore ee Paul Pogba, kaasoo raba inuu kusoo laabto Turin si uu ula jaan qaado kooxdiisii cusub. 25 sano jirka goolka u ilaaliya kooxda Liverpool, goolahayaha reer Jarmal Loris Karius, ayaa ka fikiraya inuu ka tago garoonka Anfield kadib markii ay soo bateen qaladaadkiisa. Ciyaaryahankan ayaa dhaleeceyn badan kala kulmay taageerayaasha kooxda Reds tan iyo finaalkii tartanka Champions League, isagoo sidoo kale qaladaadka la sameeyey diyaar garowga inta loogu jiray kulamada ay Reds ciyaartay. Waxaa usii dheer in Liverpool ay soo qaadatay goolaayihii hore ee kooxda kubadda cagta Rome, Alisson Becker, kaasoo noqon doona dooqa koowaad ee tababare Jurgen Klopp. Reds ayaa doonaysa inay iibiso weeraryahanka xulka Belgium Divock Origi oo 23 sano jir ah. Ciyaaryahankan ayaa lagu heli karaa 27 milyan. Kooxda ka dhisan Spain ee Valencia ayaa doonaysa inay xidigaas soo qaadato. Kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa doonaysa inay ka wada xaajoodaan iyada iyo Manchester United ciyaaryahankeeda difaaca dhexe ka ciyaara Harry Maguire, kaas oo laga yaabo inuu ku biiro kooxaha waaweyn ee Premier League kadib bandhigiisa koobka adduunka. Chelsea waxay doonaysaa inay 45 milyan ay gaarsiiso 23 sano jirka difaaca dambe kaga ciyaara kooxda Juventus Daniel Rugani, maadaama 36 milyan laga soo diiday marka koowaad. Dhanka kale, Arsenal weli waxay xiiseynaysaa Sevilla ciyaaryahankeeda qadka dhexe ka ciyaara Steven Nzonzi. 29 sano jirka ayaa laga yaabaa in uu aqbalo kooxaha ka dhisan Premier League. Chelsea ayaa dalab saddexaad oo 65 milyan gaaraya ka diiday kooxda kubadda cagta Barcelona oo ay kasoo gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo William. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa damaanad qaaday inay soo qaadan doonto 29 sano jirka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, xidiga la yidhaahdo Christian Pulisic, kaasoo 60 milyan lagu qiimeeyo. Tababaraha Manchester United Jose Mourinho ayaa ku kalsoon 22 sano jirkiisa weerar ka ciyaara Anthony Martial in 50 milyan iyo wax ka badan lagu bilaabi doono gorgortankiisa. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan ha ilaabin like iyo share, kadibna inaad dhahdo subscribe. Mahadsanid.